Waddadani waa ta ugu halista badan dhanka socdaalka deegaanada Galmudug, waana waddo maalintii ay qaybo ka mida maamulaan ciidanka Galmudug. Hase ahaatee, waxaa habeenkii howlgallo ka fuliyo oo gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab oo ay u fududahay la wareegidda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug sababa isbiirsada awgeed. Waxaan filayaa inaad garatay muuqaalka waddadan. Waa jid dheer oo halbowlo u ah isku socodka magaalooyinka Gurceel, Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah. Ha yeeshee, 3 sano kadib ma jirto wakhtigan siyaasi, taliyo ciidan, shaqaale dowladeed iyo waxgarad si nabada ugu safri kara waddadan oo 10 sano ka hor laga saaray Al-Shabaab, xilligaas oo Galgaduud ay maamulayeen culummada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Laakiin guuldaradan amni waa mid ka mid a dhaxalka maamulkan dheefta badneen ee nasiibka u yeeshay inuu ku shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb ee uu hogaaminayo maareeyihii hore ee dekedda Muqdisho, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan habeen madow halis u geliya nafteeda tebinta iyo ogaanshaha xaaladda amni ee waddadan, waxaana si toosa ugu safray Dhuusamareeb ilaa Gurceel oo hadda aynu ka sheekaynayno. Waa safar habeena. Waa safar habeena oo inta u dhexaysa magaalada Gurceel iyo Dhuusamareeb ah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu guul noogu soo dhammaado waa safarkan, waana xilli saacaddu ay taagan tahay 6dii wax la jiro. Way adag tahay in xilligaas waddadan oo adag lagu safro. Darawalka gaariga iyo aniguba waxaan dareemaynaa cabsi amni oo weliba herkeedu sareeyo, waxaana tooshkii bidhaamo la moodaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay waddada soo galaan. Hase ahaatee, nabad ayuu Alla nagu geeyey magaalada Gurceel oo safarkeeni uu ku ekaa. Laakiin sheekooyinka aan waddadaasi ku soo aragnay waxaa ka mid ah in ciidanka jooga deegaanka Ceel Dheere iyo kuwa kale ee jooga baraha koontaroolada ee waddadaasi inay habeenkii isaga baxaan magaalooyinka iyo halkii fariisinka uu ahaa. Sababtuna waa isjirka iyo kasikashada weerar Al-Shabaab halkii ay ahayd inay difaacaan shacabka la canshuuro. Haddaba 10 sano kadib waxaa maanta guud ahaan laga quustay ku safridda waddadan, waxaana siyaasiyiinta Galmudug iyo taliyayaasha ciidamada ay wakhtigan ku safraan marka laga tegayo magaalada Gurceel deegaanada kale ah Balicad, Laas Xaadow ilaa Bohol, waxaana Dhuusamareeb ay ka soo galaan dhinaca waqooyi. Waana safar 4 saacadooda, maadaama dhulka lagu safrayo uu yahay dhul dhagaxaan ah, halka waddada kale ee amni darada looga tegey ama looga leexda uu safarkeedu qaato 1 saacadood. Haddaba daawade, maxaa xal u ah amniga deegaanada Galmudug iyo waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel?